Dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad hal abuur leh oo mar walba la imaado fikrado ganacsi, laakiinse fikradahooda ganacsi meel kuma qortaan ama baaritaan dheeri ah kuma sameeyaan mar walba. Xitaa haddii ay baaritaan dheeri ah ku sameeyaan, kuma guuleystaan in ay hirgeliyaan fikradahoodii ganacsi. Waayahan dambe suuqa aad iyo aad ayuu isku beddelay oo ganacsatadii libaax ayay noqdeen. Waxaa suurta gashay in qof walba oo lacag yar xitaa haysta in uu soo degsan karo import alaab walba oo ganacsi uu u baahan yahay, maxaa yeelay waddanka waxaa ku soo kordhay shirkado badan oo soo dhoofiyo alaabta. Sidoo kale suuqa waxaa ku soo kordhay shirkado badan oo deymo baxsho sida Kaah Islamic Microfinance. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah mar walba oo fikrad cusub suuqa lala yimaado oo shirkad cusub hirgeliso, dadka badanaa waxay yiraahdaan, "Hadda ka hor ayaan fikradan camal la imaaday, maxaan u hirgelin waayay?" Muuqaalkan muuqaalkiisa kale ayaan kugu soo gudbinayaa ganacsi cusub ama shirkad cusub si aad u bilaawi lahayd.